Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow. Halkan waa Saab TV, magacaygu waa Xamse Bulbul. Ku soo dhowaada warkii Saab TV. Qodobadii warka: Banaanbaxyo lagu taageeraya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwo laga soo horjeedo ayaa waxay ka dhaceen gudaha Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxauu kulan toosoo la qaatay ardaydii ka tagtay Somaliland ee wax ka barata jaamacadaha dalka Maraykanka. Wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayey in lagu khaarijiyo. Dalka Itoobiya ayaa waxaa laga bilaabay waxbarasho agabka akhriska, taasoo lagu qaadayo awrta inta uu jiro cudurka COVID-19. Ilaa tobanaan kun oo qof ayaa banaanbaxyo waxay ka sii wadaan dalka Maraykanka, kuwaasoo laga soo horjeedo cunsuriyadda. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Imikana u diyaar garooba isagoo fidsan.